Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimcaha, tirsiga taariikhdu ay ku haastaysan tahay 2da bisha 11aad sanada 2018-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka galabnimo ee warbaahinta SBC na daawadayaal waxaa ugu waaweyn: wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle oo soo gebagabaysay khilaafkii u dhexeeyey maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Banaanbax nabadeed oo lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo sheegay in nabadda ay ogolaadeen beelihii ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool. Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka oo madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu ka qayb galo gogasha uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyey maamul goboleedyada. Oo qodobada aad ku daawan doontaan dhanka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah diyaaradaha xulafada Sacuudiga ee dagaalka ku haya dalka Yemen oo duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Ugu dambeyntii waxaad qodobada dhanka caalamka ku daawan doontaan Trump oo mar kale abuuray cabsi ku saabsan dalka dadka soo galootiga ah ee gelaya dalkaasi Maraykanka ee aan sharciga lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba.